Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka imaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan uu laba jidle ka yahay. Dhinacaanna way aadaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kale weynka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana, saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka imaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan uu laba jidle ka yahay. Dhinacaanna way aadaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kale weynka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana, saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka imaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan uu laba jidle ka yahay. Dhinacaanna way aadaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kale weynka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana, saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka imaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan uu laba jidle ka yahay. Dhinacaanna way aadaa, dhinacaanna waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kale weynka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana, saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka imaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan uu laba jidle ka yahay. Dhinacaanna way aadaa, Dhinacaana waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kalooyinka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka yimaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan oo laba jidle ka yahay. Dhinacaana way aadaa, dhinacaana waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kalooyinka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka yimaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15, waa laba jidle. Hala soo dhawaada. Wadadan dhankii laamiga waaye, wadadan weynaa hormarta. Meeshaan oo laba jidle ka yahay. Dhinacaana way aadaa, dhinacaana waddada way aadaa. Waa kana jidkan iyo jidkan kalooyinka isku saaran yahay. Booskana waa kana laba jidlaha. Hala soo dhawaado. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 28,000 macadalaal iyo heshiis. Gurigaan sartaa ku dhegan yahay. Xaafadda waa kana saasay u dhisan tahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa suuqa xoolaha, weliba Geeda Qorow, jidka Shaleema Puntland ka yimaado adhe Shaleema Cabdiwaayeel. Booskaana beeca waa booska aas-aaska leh, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Cabirkiisa waa 20 15.